Magaalada Muqdisho oo ay Sabtigii ka dhaceen laba qarax oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku dhinteen dad gaaraya boqolaal qofood, halkay ku dhaawacmeen boqolaal kale, ayaa waxaa jira lolan xooggan oo ku aadan wadamada taageera ama garab istaag u muujiya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Dowladaha Carbeed mararka qaar way la soo degdegaan gargaarka iyo kaalmaday siinayaan dadka u baahan daryeelka dibadda, laakiin markaan waxay u muuqataa in wadamadu ay seeganayaan. Haddii aynu eegno dowladaha Qatar iyo Imaaraadka oo ah wadamada ugu badan, ayaa waxa uu wadan walba fiirinayaa kan kale dadaalka uu sameeyo, iyadoona dad badan ay ku xanuunsanayaan goobaha caafimaadka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo u baahan daryeel caafimaad oo ka tayo wanaagsan kuwa ay ku helayaan isbitaalada Muqdisho oo ay ku jiraan. Dhacdooyinka qaraxyada ah oo inta badan dowladaha Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo waddanka Turkiga ay taageero dowladda Soomaaliya ay ku lolamaan sidii ay u qaadi lahaayeen dadka dhibaatadu gaartay, ayaana jirin ilaa haatan dadaal muuqda oo ku aadan sidii dowladahan ay u xambaari lahaayeen ama diyaaradahooda gaarka ah ee caafimaadka ay ugu soo diri lahaayeen. Dad badan ayaa qaba aragtida ku aadan in gaabiskaas uu ka jiro dhanka iyo dowladda dhexe, maadaama mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya keliya ay kusoo urureen inay cambaarayaan waxyaabihii dhacay iyo sidoo kale in ay si joogta ula hadlaan dadka, halkii la rabay inay kulamo degdega isugu yeeraan safiirada ku sugan magaalada Muqdisho ee wadamadooda xilligan awoodi kara inay qaadaan dadkan. Xaaladda siyaasadeed ee wadamada Carabta oo ah waqti kala guur ah, maadaama wadamo dhowr ay go'aamiyeen in ay bedeleen safiiradii u jooga Muqdisho, haatanna ay soo magacaabi doonaan kuwii bedeli lahaa, ayaa waxay arrintaasi keentay in gaabis xoogan uu ku yimaado dadkii u baahnaa dareerka caafimaad ee dibadda. Waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu xaqlinayo inuu yahay dalka ugu dhow dowladda dhexe ee federaalka, maadaama madaxda sare ee dowladda ay aada ugu dhow yihiin waddankan, ayaa waxaa loo arkaa in waddankan uu sameyn karo kaalinta ugu furan in uu u qaado waddankaasi dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen waxaa ku sugan dad aada u badan oo weli la dadkooda raq iyo ruux halkay ku dambeeyeen. Waatan keentay in isbitaalada iyo goobaha kale ee caafimaadka ay tagaan dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo shubay dhiig si ay ugu deeqaan walaalahooda dhiban. Wuxuu qorshuu yahay in dowladaha Carabta ay kasoo jawaabaan, laakiin waxaa jira wadamo badan oo aada loogu dhaliilayo wax ka qabashada dadka ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, oo qaarkoodba isbitaalada ay ku jiraan dhakhaatiirtuba ay sii sheegayaan in xaaladoodu aada u liidato. Maxaa keenay gaabiska xooggan ee dhanka dowladda? Dad khubaro ah oo ku dhow arrintan ayaa ii xaqiijiyey arrimo dhowr ah oo isbiirsaday inay sabab yihiin. Kow, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo aan xoogga saarin in ay la kulmaan safiirada, xitaa ugu yaraan ay wacaan madaxda wadamada Carabta iyo dalalka kale ee kaalmada siinaya Soomaaliya, waa daryeelka caafimaadka dhanka dibadda ah. Qodobka labaad, madaxda oo intooda badan xoogga saaray goobaha caafimaadka, waa arrin muuqata in ay u baahan tahay in iyagu qudhooda heshraan. Mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha, waxay ku mashquuleen inay bixiyaan dhiigga oo ay siiyaan dadka dhibaataysan. Sidoo kale waxay diiradda saareen inay kulamo amniga ku saabsan ay la qaataan saraakiisha amniga, iyadoona gaabis uu ka jiro marka la eego dhanka cadaadiska iyo culeyska la saarayo safiirada ku sugan magaalada Muqdisho si wadamadooda ugu yaraan kaalmo degdega looga helo. Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee WHO loo soo gaabiyo waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay siiso daawo iyo agab weliba ay u baahan tahay inay ugu gudubto xaaladda adag ee dhibaatada ah saameynta qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar 2022, toddobaadkan Sabtiga. WHO waxay tilmaamtay inay arrintaasi deg deg uga jawaabi doonto, balse ma muuqato cid ku dabagelaysa arrintaasi. Haddaba qaabkee ayaa is leedahay gargaarkan iyo kaalmada dibadda waa loo dabageli karaa? Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xirnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.